Bismillahi raxmaan raxiim. Horta warbixintan, researchkan wuxuu soo bandhigay in ay bulshada rayidka tan abaabulay intan kaleba in ay ka qaybgalkooda uu aad u hooseeyey. Waad arkaysiin inay zero ay ahayd. Marka waa ku faraxsannahay horta dadkii soo bandhigay researchkan. Waxaan kaloo ku faraxsannahay maanta wasaaraddii maaliyadda iyo baarlamaanka labadiis qaybood inay joogeen, ayna arkeen meesha dhaliisha ka jirto. Marka wax badan ayaa la isla saxay. Tanoo kale, shirarkan oo kale, micnaha dadka ay qusayso marka la isu imaado wax badanaa la saxaya. Marka waxaan ku rajo weynahay meesha hadda aan joogno inay ka dhaqaaqi doonto sanadaha soo socdo, wax badan ay isbedeli doonaan insha Allah.
Bulshada miisaaniyad, sanad walba miisaaniyad baa la ansixiyaa, baarlamaanka la horgeeyaa. Maxaa lagu talagelin waayey bulshada rayidka isla?
Hadda waa waxaan maanta soo bandhignay. Marka hore ee la diyaarinayo bulshada rayidka waa inay ka qayb gashaa. Marka lasoo bandhigo waa in lala xiriiriyaa. Marka la ansixinayana waa inay qayb ka tahay oo ogaataa oo wixii la ansixinayo. Marka xisaab xirka la keenana, wixii meeshii loogu talagalay ma ku baxeen mise meelo kalea loo leexiyey? Waxa dhanba bulshada rayidka inay ogtahay la rabaa. Marka maanta waxaa lasoo bandhigay inaanay bulshada rayidka shaqaba ku lahayn miisaaniyadda marka la ansixinayo. Marka waxaaba hadda doodii soo dhexgashayba in labadii baarlamaan, labadii ku shaqada lahaa oo dadkii annagana mathalayay, ayba iyaga naftirkooda waqtiga uu ciriiri ku yahay, dhaqaalihii uu ciriiri ku yahay, ayagiiba inay mixiseen. Laakiin hadda si xor ah ayay u soo bandhigeen dhibaatooyinka jirto la isla arkay dhinacii labadii siid ee baarlamaanka, dhinacii bulshada rayidka. Annagii waa isla aragnay. Hadda waxaan jecelnahay marka waxay ka dambeeya inay wax isbedelaan. Sababta waxaa waaye transparentyna ma la heli karo haddaan dadkii lala tashan oo baahidooda ayaga ay soo bandhigin. War haddaa anigu u baahnahay korontaan u baahnahay ama biyaan u baahnahay, waxaad ii keentay waddo. Marka waxaa horta qofka baahidiisa waa in lagu saleeya budgetka mashaariicda siiba. Budgetka kaleeto waa ognahay in mishaar iyo in yar oo ku kooban uu yahay, laakiin bal waxa la isku haysto waxa waaye oo laga hadlayo, war mashaariicdan la sameynayo, mashaariicdan meelaha baahida ka jirta annagaa access u ah. Isla dowladdii iyo barlamaankii ayagii keliya inay ismaajgareeyaan oo mujtamacii wax loo qabanayo ay bannaanka ka yihiin ayaa caddaatay. Surveygan wuxuu caddeeyey in dadkii korjoogteynayay iyo ninkii wixii manage gareynayo maamulayay keliya inay ay wixii ku ekaadeen.
Iskale marka shacabka mas dowladda?
Labada dhinacba. Shacabkana waxa waaye inay dowladooda la hadlaan oo kor u hadlaan, aamusnaanta ka baxaan. Dowladdana dhaliishana waxaa iskale wasaaradda. Dowladda ma wada laha. Wasaaradda budgetka dejinayso oo xisaab xirka samaynayso iyo waxaa iskale eedda ugu weyn, waxaa iskale labada siid ee leh shacabaan matelnaa, isla markaasna shacabkii aan la tashi u samaynayn oo tooda keliya ka fikiraya. Marka meeshan waxaa muuqato in saddexda qayboodba ay dhaliisha leeyihiin. Shacabku inuu dhaliisha leeyahay oo wixii maalin kastaba budget waxaa la leeyahay, waxaa lasoo dhigaa webka oo wasaaradda. Intee webka akhrin karto? Intee webkii access u leh internetkii? Marka shacabkii maba ka socdaan waxa budgetka waddanka soo galay, siduu u baxo, meeshuu ku baxo, midna lama socdaan. Sababtoo annagii leh waxaan u nahay indhihii oo bulshadii abaabulneed eh aanba la soconinba. Marka maxaad ka filaysaa taan abaabulneyn? Marka waxa waaye waxaan leenahay meediyaha dadka waxaa Soomaalida oral society waa dad wax hadlo oo wax dhegeysto. Idaacadaha waa in laga sii daayaa budgetka. Marka u horeysana waa in grassrootka la tagaa. Afar istaqaana maalin walbaba in hotel lagu ballamiyo oo la dhaho budgetkay ka hadleen, ka doodeen, oo saacado yaroo kooban inta presentation lasoo dhigo, hataa contributionkay ku daraan laguma soo daro. Inta laga gudbaa wixii lasoo bandhigay, inta la waxeeyaa, haddana labadii baarlamaan laga ansixiyaa. Maalintii dambe waxaa laleeyahay waa la ansixiyey budgetkii. Waqtigii waa iskor saariya. Waxaa leeyahay xisaab xirkii iyo budgetkii hal mar la isla ansixiyey. Sidee ku suurtoobaysaa? Marka waxa waaye waxaan oo dhan realitygay ka fog yihiin. Waxa waaye waa in realityga loo soo noqdo. Mujtamacana waxaan leeyahay, bulshadana waxaan leeyahay, nin aamusan hooyadiis wax ma siiso. Waa inay hadlaan, waa in wax lagugu dhaqaa iyo wax lagugu maamulaya aad ogaataa. Ninkan kule waa ku matalayaa oo labadii siid baarlamaanka fadhiyo.
Gabadhan ama wiilkan fadhiyo waa inaad la xisaabtantaa: war maxaa igu matashaa? Maxaa budgetkan, mashaariicdan ku jirto, maxaa aniga iga soo galo? State ahaan hadday tahay waa inay u fikiraan, region, gobol, tuulo waa in laga hadlaa. Inta waxgaradka ah, inta aqoon-yahan ah, waxa waaye meelaha inta shaah lagu cabo xanxanta inta laga baxo si bareera waa in adaa iskale hantidan, adee magacaaga ku imaataa, magac Soomaaliyeeda budgetkan ku gudbaaya, magac ina hebel kuma gudbaayo, magac dowlad dan qaran kuma gudbaayo, magac Soomaaliyeed waaye. Marka waxaa la rabaa shaatiga in lagula dhego ninka markaas hayo, insha Allah.